Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anigoo ah maareeyaha shirkadda xoogga korontada NEPCO Bursaalax, waxaana aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddiga dhismaha waddada isku xirta ee Bursaalax iyo Gaalkacyo. Mahadcelin kadib, maanta oo taariikhdu tahay 15-ka bisha saddexaad 2023, waxaan guddiga dhismaha waddada isku xirta Bursaalax iyo Gaalkacyo shirkadda xoogga korontada anigoo wakiilka ah ku wareejinayaa 20 fuusto oo shidaal ah. 20-ka fuusto oo shidaalka ah oo ay shirkaddu ugu talagashay, 10 fuusto oo ka mida waxay ugu deeqday shirkadda xoogga korontada NEPCO waddada Gaalkacyo iyo Bursaalax isku xirta. Waxay 10 fuusto oo kale ugu deeqday waddada Jiira Goldogob oo iyadana dhismaheedu mar dhow bilaamaya, sida guddigu noo sheegeen, insha Allah. Shirkadda xoogga korontada NEPCO waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato horumarka degmada ka socda, insha Allah, intii ay ka gaarto. Wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan joognaa maantay xarunta xoogga korontada ee Bursaalax, shirkadda NEPCO. Waxaanu kala wareegnay oo ay nagu wareejisay annagoo ah guddigii dhisayey waddada isku xirta Bursaalax iyo Gaalkacyo, amaba guddiga dhismaha waddooyinka Bursaalax annagoo ah oo waddooyin badanna awal soo dhisnay, haddana kuwo badan ku howlan inaannu dhisno. Waxaan kala wareegnay 20 fuusto oo naafta ah, 10-na aanu ku talagalnay oo shirkaddu ay noo siisay inaannu ku dhisno waddadii hadda Bayre maraysa oo ah waddada Bursaalax iyo Gaalkacyo. 10-ka kaleetana 1 kilomitir oo ka soo bilowda magaalada waddada Galdogob usoo jiiraysa oo ku timaada, haddii aan la idmo, shirkadda NEPCO xarunteeda Bursaalax. Intaas ayaanu rabnaa, insha Allahu tacaala, inaannu idiin sheegno inaannu kala wareegnay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayran baan idin leenahay. Maalkiinna iyo xooggiinnaba Allah idiin barakeeyo. Meeshaa ka soo saarteenna wax ka khayr badan Allah idinkugu bedelo. Waxaannu ka codsanaynaa sharikaadka kalena inay ku daydaan oo horumarka deegaanka ay wax ku bixiyaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa mashruuca horumarinta wadooyinka Bursaalax oo ay shirkadda nagala qayb qaadatay NEPCO, oo ugu deeqday phase-kii hore oo waddada Bursaalax Beyra oo ay 10 fuusta ugu deeqday iyo 10 fuusta ugu deeqday halka kilomitir oo laamiga ka soo bayraysa ilaa Nabta oo dhismaheedii weli yahay, haddana loo aruurinaya dhaqaalihii. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadnaqaynaa shirkadda NEPCO ka qaybgalka mashruucda waaweyn oo ay nagala qayb gashay. Waxaan rajaynaynaa markii koowaad inaysan noqonin, mar kasta ay u taagan tahay ama nagala qaybgeli doonto dhismaha horumarinta Bursaalax. Waxaan kaloo codsanaynaa shirkadaha kale iyo dadka kale muslimiinta ah inaysan NEPCO kale nagala qayb qaataan howlaha wadno horumarinta wadooyinka Bursaalax gudaheeda iyo dibaddeeda. Hadda aad iyo aad baa waxaan ugu soo noqonnay inaan dhowr meelood oo aan dhisno magaalada gudaheeda, dhowr kilomitir, meel walba 1 kilomitira inaan kala qayb galo. Sanadka cusub oo 2023-ka ilaa 2025-ka waxaan rabnaa dhowr mashruuc oo magaalooyinka dhexdeeda, magaalada dhexdeeda wadooyina inaan ka qabanno. Waxaan codsanaynaa in wadooyinka nagala soo qayb galo. Waa mahadsantihin.